Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe, sidoo kale like, share iyo comment kama marno. Waxaan si toos u gudageli doonaa sheekooyinka transferka suuqa Yurub ka taagan. Qodob koowaad, kooxda Arsenal oo qaadanaysa kadib markii la sheegay inay soo dhammaystireen qaabkii ku qaadanaya Gabriel Magalhaes. Waxaana laga soo xigtay kooxda Lille ciyaaryahankooda tayada wanaagsan daafaca dhexe ka ciyaar 20 jirka inay kusoo fasaxeen 30 milyan oo pound ama 33 milyan oo pound, sida uu soo daabacay khabiirka caanka Fabrizio Romano Talyaaniga ah. Waxaa la sheegay Gabriel Magalhaes mara London inuu soo gaaray, sidoo kale 24 saac kahor tijaabada caafimaad oo ka gudbay. Ugu dambeyntiin waxaa la rajeynaya Isniinta si rasmi Arsenal usoo bandhigi doonto wiilkan tayada wanaagsan oo qalin ku dugashay 5 sana, waxayna kaga guuleysan saxiixiisa kooxa ay ka mid yihiin Napoli iyo Manchester United. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund maamulkooda waxay si rasmi shaaca kaga qaaday Jadon Sancho inuu sii joogi doono kooxdan xilli ciyaareedkan, kadib markii Manchester United gebi ahaan bay ku hungooday ciyaaryahankan gacanta inay ku dhigto. Sidoo kale mas-uuliyiinta Borussia Dortmund waxay sheegeen koox kalena laga iibin doono Sancho. Xidigan tayada wanaagsan wuxuu sii joogi doonaa garoonka Signal Iduna Park 12-ka bilood nagu soo foolle. Saa darteed waxay sheegeen Borussia Dortmund gebi ahaanba way soo idlaatay sheeko kastoo ku aadaneed Sancho xagaagan kooxda inuu ka tegi doono. Ingiriiskan wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa inuu ka caawiyo bilaabashada Bundesliga Jarmalka iyo xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League qayb ka yihiin. Dhinaca kale, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Valencia waxay rabtaa gacanta inay kusoo dhigto weeraryahan kooxda Real Madrid, wiilka lagu magacaabo Borja Mayoral, oo dabcan amaah kaga maqnaa labada xilli ciyaareed ugu dambeysay. Wiilkan tayada wanaagsan 23 jirka waxay rabaan kooxda Valencia qiimo jaban in laga siiyo ama dabcan kooxda Madrid amaah ay ku siisay si ugu ciyaaray xilli ciyaareedka cusub La Liga Spain oo bilaaban doona 12-ka September. Maadaama Valencia dhaqaale xumo hayso, waxay iibin doonaan weeraryahankooda awoodda badan Rodrigo Moreno, oo lagu wado qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan inay ka iibiyaan, haba ugu horeysa kooxaha Wolves iyo Paris Saint-Germain inay doonayaan dabcan ciyaaryahanka Isbaanishka awoodda badan. Dhinaca kale, tababare Antonio Conte sababta ugu weyn ee kooxda Inter Milan kaga tagay ayaa banaanka lasoo dhigay. Waxay isku dhaceen agaasimaha kooxda Inter Milan Piero Ausilio. Conte waxaa lagu haystaa lacagihii faraha badnaa suuqa uu geliyay iyo kooxdan koob inuu u qaadi. Saa darteed shabakada La Gazzetta dello Sport waxay qoraysaa talaadada nagu soo folla Conte marka uu la kulmo madaxweynaha kooxda Inter Milan Steven Zhang. Kaliya kulankan wuxuu noqon doonaa shaqadii inuu iska dhiibo, sidoo kalena uu u mahad celiyay kooxda Inter Milan jaaniska ay siiyeen, kadibna waxaa lagu bedeli doonaa Allegri. Sidoo kale macalin Antonio Conte wuxuu maamulka Inter Milan ku haystaa bishii Janaayo inay siin waayeen lacaga adag suuqa galo si uu ciyaartooy muhiim usoo qaatay, laakiin Inter way ka diideen oo waxaa laleeyahay dabcan Christian Eriksen kooxdan ku filnaa lacag adag laga soo bixiyey. Eriksenna sidii loo baahnaa Conte ma uusan kaga faa'iideysanin. Sida guud waxaa la sheegay Conte miiska wuxuu la soo fadhiistay ma haysto. Haddii tartanka UEFA Europa League uu qaadi lahayn, wuxuu geli lahaa gorgortan adag oo booskiisa laguma soo degdegi lahayn, laakiin haatan Conte wuxuu isku difaaca ma haysto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Thiago Alcantara oo qadka dhex kaga ciyaaray FC Bayern Munich xulka Spain, waxayna kooxdan diyaarinaysaa lacaga 30 milyan oo euro inay kusoo qaataan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Laakiin Arsenal marka koowaad waxay rabaan inay ka takhalusaan ciyaartooyda ka mid yihiin Matteo Guendouzi iyo Traore, xidiga kaleeto. Kadib markii kaash ay keeneen ciyaartooyda iska iibinayaan ayay soo qaadan doonaa Thiago Alcantara. Saa darteed shabakada Daily Mail waxay leeyihiin Liverpool weli waxaa u furan chance ku aadan hal mar inay bixiyaan lacagaha 30 milyan oo euro Munich ku doonaysa Thiago Alcantara, kadibna ay gacanta kusoo dhigaan, maadaama Isbaanishkan marka horeba xiiso uu qabo la shaqeynta Klopp. Balse haddii ay Liverpool ka gaabiyaan, Arsenal dadaalkay sameyn ku heli doona ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo la sheegay xitaa diyaar u noqon doono la shaqeeyo macalinka Isbaanishka Mikel Arteta oo shaqo wanaagsan kooxda Arsenal ka wada. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka Tiémoué Bakayoko AC Milan ugu dambeyntii dib ayaa u midoobi doona ciyaaryahankan Faransiiska tayada wanaagsan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda AS Monaco amaa kula joogay, laakiin xilli ciyaareedkii ka hor wuxuu waqti fiican ku qaatay kooxda AC Milan. Haatan waxaa la sheegay Chelsea Milan inay ka heshiiyeen qiimaha Tiémoué Bakayoko. Marka koowaad Milan waxay ku qaadanaysaa Faransiiskan qaab amaah ah, kadibna xilli ciyaareedka dambe waxaa waajib ku noqon doonta Milan inay bixiyaan lacaga u dhexeeya 30 milyan ilaa 32 milyan oo euro, sida Calcio Mercato ay shaaca ka qaadana. Milan saacadaha nagu soo fool ayay si rasmi shaaca kaga qaadanta Bakayoko gacanteena kusoo dhigeen. Aan sii wadna sheekooyin kala jira, waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan ciyaaryahanka lagu magacaabay Ivan Rakitic waxaa soo dalbatay kooxda Tottenham Hotspur oo baadigoob ugu jirta ciyaaryahan way erey khadka dhexe ka ciyaaray, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Waxaa la sheegay dabcan Ivan Rakitic inuu ku jiro liiska ciyaartooyda iska fasaxay macalin Ronald Koeman. Kooxda Barcelona waxay u diyaar u tahay ciyaaryahankan ku fasaxday qiimo lacageed oo u dhexeeya 10 milyan ilaa 15 milyan oo euro, waana lacaga ay bixin karta kooxda Spurs. Waxayna u badantay Croatiankan inuu ka hoos shaqeyn doono macalin Jose Mourinho oo English Premier League uu aadi doono inta suuqa Yurub uu furan yahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, goolaha way aragga Isbaanishka Pepe Reina waxaa la sheegay inuu si rasmi ugu biiray kooxda Lazio kadib markii in muddo uu sugay qaabkuu Valencia ku aadi lahay, laakiin Valencia dhaqaale xumada haysta awgeed way awoodi waayeen Pepe Reina mushaaraadku bah inay siiyaan. Reina waxaa la sheegay kooxda Milan inay fasaxday waqtigii ugu dambeeyay, wuxuu amaah ku dhajiyay kooxda Aston Villa. Haatan waxaa la sheegay si rasmi wuxuu ugu biiray kooxda Lazio oo goolhayo labaad u noqon doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Barcelona ku cusub Ronald Koeman waxaa lagu wada caawi inuu daawado finaalaha UEFA Champions League kulanka Lisbon ka dhici doona dhexmaray Paris Saint-Germain iyo sidoo kale FC Bayern Munchen. Ciyaartan wuxuu u daawan doonaa Philippe Coutinho iyo bandhiga uu sameyn karo, inkastoo Coutinho uu ka mid yahay ciyaartooyda keedka fadhin doona. Haddii ciyaaryahankan Brazilianka la keeno, macalin Ronald Koeman wuxuu ku sameyn doonaa qiimeyn gaare. Kadib kulankan wuxuu la Qaadan doona wadahadallo ku aadan sidii Coutinho kooxda Barcelona ugu soo laaban lahay, sidoo kale tan uu kaga faa'iideysan lahay xidigan tayada wanaagsan amaha ayuu kula jooga kooxda Jarmalka. Waxaa milkiijis kale kooxda Barcelona. Ronald Koeman wuxuu aaminsan inuu in badan ka faa'iideysan kara tayada uu leeyahay Coutinho. Saa darteed waxay u badan tahay Coutinho xagaagan inaysan fasaxi doonin Barcelona oo qayb uu ka noqon doono qorshaha Koeman. Aan sii wadno sheekooyin kala jira. Waxaa qayb ka kooxaha Real Madrid iyo Barcelona waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan ciyaaryahanka Isbaanishka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Napoli, Fabian Ruiz, oo dhowaanahan bixiisa u qabo dib inuu ugu laabto La Liga Spain. Mundo Deportivo ay daabaceysa, xidigii hore kooxda Real Betis waxaa ku dhagan macalin Gennaro Gattuso oo u sheegay madaxweynaha kooxda Napoli haddii ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan la fasaxo shaqada inuu isaga tegi doono. Gattuso wuxuu leeyahay ugu yaraan waxaan u baahnay Fabian Ruiz inuu kooxda baaq kusii ahdo 12 bilood si xilli ciyaareedka dambe uu naga caawiyo inaan Champions League usoo baxno. Kadib wuxuu leeyahay macalinkan Fabian Ruiz la iska fasaxo. Napoli waxay ku doonaysaa wiilkan tayada wanaagsan 50 milyan oo euro. Dhinaca kale, shabakada Sun waxay qoraysaa kooxda Man City 100% waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Lautaro Martinez kadib markay isku day qarsoon isku dayeen inay gacanta kusoo dhigaan Harry Kane, sida The Sun ay ogaatay. Laakiin si degdeg ayay kooxda Spurs u diideen dalabka dhanka Man City kaga imaado ku aadan kabtankooda Kane iska soo fasaxa. Sidaa darteed macalin Guardiola ma doonayo suuqa inuu kusii daaho. Markaana maamulka Man City wuxuu u sheegay in juhdi kasta la geliyo qaabkii lagu keeni lahaa Lautaro Martinez, waxayna Man City aaminsan yihiin 90 milyan oo pound dalab hadday u gudbiyaan kooxda Inter Milan inay aqbali doonaan soona fasixi doonaan 23 jirka Argentineska tayada wanaagsan. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kala jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira Nicolas Tagliafico, daafaca garabka bidix Argentineska ay kasoo ciyaaro. 27 jirkan waxaa la qoray maantadii hore in kooxda Leicester ay doonayso sidii uu bedel ugu noqdo Ben Chilwell oo lagu wado kooxda Chelsea inuu ku biiro. Laakiin haatan shabakada Sport waxay daabacaysaa Barcelona cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhex awgeed kooxda Ajax waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacagaha 25 milyan oo euro oo ay ku doonayso kooxda Ajax Nicolas Tagliafico. Daafacan way argan wuxuu xiisaanayaa saaxiibkiisa Lionel Messi oo isku dal yihiin inuu dabcan ka garab ciyaaro xilli ciyaareedka nagu soo foolle. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka kooxda Juventus waxay ku hungowday isku day ay isku dayday inay kusoo qaatay ninka lagu magacaabo Giovanni Lo Celso oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Tottenham Hotspur. Argentineskan tayada wanaagsan waxaa taageero gaaro macalin Andrea Pirlo aaminsan qadka dhexe Juventus inuu aamini karo, balse sida Calcio Mercato ay daabacayso, macalin Jose Mourinho si degdeg ayuu u diiday dalabka Bianconeri usoo direen ninka lagu magacaabo Giovanni Lo Celso. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka Latian Sport ee kasoo baxda gudaha Faransiiska waxay daabacaysaa dhankeeda in kooxaha Juventus, Man City ay isku haystaan ninka lagu magacaabo Houssem Aouar oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Olympique Lyon. Laakiin kubad sameeyahan tayada wanaagsan waxaa la sheegay inuu doorbiday ku biiritaanka kooxda Andrea Pirlo hogaamiyo. Saa darteed Juventus waxaa laga rabaa inay bixiyaan 70 milyan oo euro. Haddii lacagahaas kaashka aysan bixin karin, Olympique Lyon waxay ku qasbi doontaa Houssem inuu doorto kooxda Man City oo lacagahaas awood inay bixiso, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda haatan qadka dhex Yurub ugu wanaagsan kuwooda dhanka kubad sameynta looga haray, sidoo kale tan raacashada sameyn karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Wolves ee Premier League ka ciyaarta waxaa haysta xaalad adag sababtoo saameynta coronavirus-ka awgeed. Kooxdan dhaqaale xumo xoogan ayaa soo wajahayso. Saa darteed ciyaaryahankooda Adama Traore suuqa ayaa soo dhigaan lacagihii 75 milyan oo pound ay ku doonayaan way ka tanaasuleen. Markaana waxay rabaan inay ku iibsadaan ciyaaryahankan lacaga u dhexeeya 50 milyan ilaa 60 milyan oo pound, waana qiimo lacageeda bixin karaan kooxaha Liverpool iyo Man City, sida shabakada caanka ee Manchester Evening News iyo Liverpool Echo ay soo daabacayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale ciyaaryahanka waay aragee lagu magacaabo Jose Callejon waxaa la sheegay si rasmi inuu ugu soo laabanayo gudaha Spain, wuxuuna ku biirayaa kooxda Villarreal oo si bilaash kusoo qaadanaysa. Spanishkan waay aragga garbaha ka duulo muddadii ugu dambeysay wuxuu ku sugnaa Italian Serie A isagoo kooxda Napoli waqti fiican la qaatay. Laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Jose Callejon qandaraaskiisa kooxda Napoli wuu soo idlaaday. Haatanna khabiirka caanka Gianluca Di Marzio wuxuu qorayaa Jose Callejon inuu kooxda Villarreal ku biirayo oo si rasmi dhowaan loo soo bandhigi doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, macalin kooxda Barcelona ku cusub Ronald Koeman waxaa la sheegay maamulka Barcelona weydiistay in loo soo gacan geliyo ciyaaryahanka garbaha ka duulay kooxda AZ Alkmaar u ciyaaro, ninka lagu magacaabo Calvin Stengs, oo waqti fiican ku qaadan dhankaas Eredivisie horyaalka Holland, sida Sky Sports ee soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybkeed daafaca kooxda Manchester United dib ugu soo laabtay Chris Smalling. Waxaa la sheegay haatan afar kooxood oo Premier League ka ciyaaraan dabagal gaar inay ku hayaan, waxayna kooxahaas kala yihiin Newcastle United, Everton, West Ham United iyo Fulham oo dhammaantood diyaar inay baxshaan lacagaha kooxda Manchester United ku doonaysa Smalling oo 20 milyan oo pound gaarayo. Inkastoo Smalling uu jeclaan lahaa inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Roma lacagtaas ay bixiso, haddana Roma way ka gaabinaysaa, Unitedna waqti badan ma haysato. Sidaa darteed afartan kooxood Ingiriiska midkii lacagtaas bixisa ay United ka iibin doontaa. Sidoo kale shabakada 90 Minute waxay daabacaysaa kooxa aan gudaha Ingiriiska ka ciyaaran ayaa doonaya Smalling, waxaana ka mid ah Inter Milan, Atalanta Italian Serie A ka ciyaaraan iyo sidoo kale kooxda AS Monaco French Ligue 1 ka ciyaarto. Waxay ka dhigan tahay marka United si sahlan ayay ku heli kartaa lacagaha ay dul dhigtay ninka lagu magacaabo Smalling. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira daafaca dhexe Faransiiska lagu magacaabo Malang Sarr, kaasi oo qandaraaskiisii kooxda Nice soo idlaaday, sida Sky Sports ay soo daabacayso. 21 jirkan tayada wanaagsan kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Barcelona ay qalqaalo xoogan ugu jiraan, laakiin weli ma uusan qaadan go'aan ku aadan halka uu aadi doono. Saa darteed waxay ka dhigantay Chelsea inay heli karaan fursad ay ku qaadan karaan Malang Saar oo ay si bilaasha ku heli karaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka Express waxay qoraysaa in kooxda Manchester United haatan diiradda 100% ay saari doonto siday gacanta ugu soo dhigay ninka lagu magacaabo David Brooks. 23 jirkan tayada wanaagsan garbaha ka duula kooxda Bournemouth ku sugan wuxuu noqon doonaa bedelka Jadon Sancho, maadaama United gebi ahaan iska dhaafeen soo qaadashada Sancho. Haatan waxay bixin doonaan 40 milyan oo pound oo ay ku doonayso kooxda Bournemouth ninka lagu magacaabo David Brooks. Sidoo kaletana kooxda Manchester United waxaa la sheegay inay ka gaabsanayaan ciyaartooyda kale Kingsley Coman FC Bayern Munchen u ciyaaro iyo Douglas Costa u ciyaaro kooxda Juventus, maadaama aysan ahayn ciyaartooy si joogta u ciyaari karaan, caafimaad qabkoodana uu liito. Saa darteed Ole wuxuu dalbaday markaan in David Brooks si dhaqsi lagu soo gacan geliyo si qorshihiisa xilli ciyaareedka cusub English Premier League qabyo uusan u noqonin. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinkan barnaamijkan waxaan kusoo gabagabaynaynaa kooxda Barcelona waxaa la sheegay dhigeeda Ajax in la furto wadahadal rasmi oo ku aadan qaabkii dabcan kaga soo qaadan ninka lagu magacaabo Donny van de Beek, waxayna ku wareejin doonaan lacaga gaaraya 20 milyan oo euro iyo Luis Suarez. Waxayna ka dhigan tahay marka in Ajax sahlan usoo fasixi doonto ciyaaryahanka Holandeeska khadka dhexe ka ciyaaro oo dhowaan isku dayda kooxda Real Madrid gacanta inay ku dhigto. Sidoo kaletana marar kala duwan kooxda Manchester United ee baadi goobtay. Marka waxay ka dhigan tahay Ronald Koeman ciyaaryahanka uu doonaya bartilmaameedka koowaad u ah waa Donny van de Beek, gacanta ayuu kusoo dhigi doonaa sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaas ayaan kusoo idlinaynaa. Fadlan fikirka ay ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.